Waxaynu caawa xusaynaa 32 sannadood kadib xuskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku xusaynaa magaalada Burco oo magaaladii ama madashii lagaga dhawaaqay ay ku taallo. Waxaynu xusaynaa innagoo mid ah, waxaynu xusaynaa innagoo gudaheennu isjecel, waxaynu xusaynaa innagoo madaxdeennu inala joogto, waxaynu xusaynaa innagoo isbeddel doona, waxaynu xusaynaa innagoo calanka codka Cirro sidna, waxaynu xusaynaa innagoo garbaha ishaysannaa, waxaynu xusaynaa iyadoo mashaakilo fara badan oo halkan laga sheegaya ay jiraan. Somaliland 32-kaa sannadood midhihii ay ku timid iyo maamuuska dunida ka lahayd waynu isla garanaynay. Waxaynu ogeyn inay dhalinyar u baxday Somaliland oo dhiiggoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dhallinyarnimadoodiiba ay waraabiyeen. Waxaynu ogeyn inay duurka u galeen hannaanka dimuqraadiyadda iyo hirgelinta dowladnimada Somaliland oo dhidibaday ku taagan tahay ay tahay doorasho, isku tanaasul, midnimo, ismaqal, wax wada lahaansho iyo wada jir. 32 sanno kadib waxaynu maanta ama caawa su'aal iska weydiinaynaa: maxaa inaga khaldan, maxaa inoo qabsoon? Waxaynu ka warqabnaa Somaliland dunida waxay ka iibisaa waa laba shay: midi waa doorashada, midna waa ammaanka. Doorashadii maanta Somaliland bartay ka marayso iyo inay qabsoontay iyo inaanay qabsoomin daahi nagama saarno, ka hor dhici maayo, odayaashaa ka hadli doonaa. Nabadgelyadiina waa tii iminka bartan lagaga hadlayo, barhkeenna ina guryahooda laga ooyayo sidii Axmed Muumin see sheegayo, barhkeenna inaynu heese qaadayno. Waxay damqasho iyo damiir xumo runtii ku tahay hannaankeenna dowladnimo. Ciddaynu doonayno nabarada inay dhayaan oy dadka isku keenaan oy wax wanaajiso waa ciddaynu la rabno inay hanato hoggaanka sare dalka. Waxaan isleeyahay wakhtigan waxay gaadhay wakhtigii isbeddel weyne dalkan ka dhici lahaa. Waxaan doonayaa inaan si kooban uga hadlo oo aan u sheego musharaxa madaxweynaha ee xisbiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Xildhibaan Garuuje oo hadalka heli og ayaa wuxuu ku tilmaamay inuu noqonayo mahdigay Somaliland mahadin doonto, insha Allah, biidni Illaahi baari. Innaguna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo mid maareeya mushkiladaha maanta Somaliland madaxu la xanuunayo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo mid mahdiyo la mahdiyo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo hayin iyo hoggaamin dhibirsanaan iyo dhibla'aan dalkan iyo dadkan ku haga. Waxaan sidaa u leeyahay, hor haddaynu madaxda u ducayn weyno oo qofkaynu wadno khayr bidi weyno, dee sidaynu ku fulo lahayn baa macal handaraab laynagu xidhay, soo maa? Waxaan doonayaa si kooban inaan ugu bartan ku caddeeyo oon kuugu sheego taageerayaasha, oon ugu sheego ummadda Somaliland, Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo inta hoggaanka xisbiga ka ah inay qorshe cad oo qaranka lagu hagayo ay diyaar leeyihiin. Waxaan taageerayaasha iyo qurbajoogta ugu baaqaya: war haddii figti baynu saarannahay ee waanu ku soconnahay, hadalka, talada xisbiga, istaanka xisbiga siyaasiga ah, cidda looga dambaynayaa hoggaanka xisbiga ha noqoto, oo qof kastaba si habqanayaanu erey u odhan nabar innaga dib inoogu keenaya. Ummadda Somaliland inay kala tafaaraaruqday, in dhibaata ay dhex taallo, in midnimadoodii baadigoob lagu raadinayo, inaynu toosh ku wadanno hannaanka cadaaladda. Waxa maragee markhaati ka ah waxaynu innagu dhex joogno. Ciddaynu rabno inaynu waxaasoo dhan wax ka qabtaan oo political manifestada ay wadaan ummadda ku qanciyaan oo ina horgalaan oo ina hagaan oo dalkan hannaan wanaagsan ay u horseedaan waa hoggaanka xisbiga Cabdiraxmaan Kowkaya. Aniga iyo Cabdiraxmaan, anigu waxaan ka tegay afhayeenka xisbiga oo muddo 5 sannadood ah.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina guddoomiyihii xisbigu ka tegayo, Xirsigu ku wareejiyey, anna Maxamed Faarax baan ku wareejiyey. Taa micnaheedu maaha qofku inuu dhaqaaqayo, laakiin waa qori isku dhiibo. Dantii kale qaranka ayaa ballaadhatayoo kaalimo bannaan oo bulshada ku soo baxay unbaanu isleenahay buuxiya. Anigii Cabdiraxmaan waxaanu isku nahay inan iyo aabi. Dhibicda dhiigga ee ugu dambeeya inta aniga igu jirto, intay dhibicda dhiigga ugu dambeeya igu jirto, ninkaaga dhaqaajinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maiyo taa ku abshira. Waxay noqonaysaa maalinta codkana calanka codka Cira anigaa qaadaya, insha Allah. Siduu igu lisay baan ugu hambayanaya. Waxaan rajaynayaa inaynu bulshada Somaliland oo dhan kuwo u shaqeeyo noqonno. Waxaan rajaynayaa inuu xisbiga Waddani noqdo mid la mahadiyo. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno kuwo taariikhda baaldahaba ka gala. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay doorasho wanaagsan inoo dhacdo. Cabdiraxmaan doorkan uu dooran yahay, wixii caqabad gudaheenna ku keenaya aynu ka ilaalino. Qofkuna anigaa doorasho soo marayoo markuu madax noqonaya imtixaanaad baa la mariya. Imtixaan u hadhay Cabdiraxmaan oo kursiga maanta ka hor taagani ma jirto. Madaxweynaha maalimaha dhow ee dalkan hagaya, insha Allah, waa isaga. Ilaahay ha ka dhiga maadigii Somaliland ay mahadiso.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.